Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo qaaday tallaabo wadajir ah oo wax looga qabanayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada cirka ee waddanka Jabaan oo soo galay hawada Soomaaliya, sidee wax u dhaceen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qaabilay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe kadib cadaadis uga yimid dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hal goob ku dishay 30 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo wasiir loo diiday inuu tago degmooyin ka tirsan maamulka Puntland. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka waddanka ayaa qaaday tallaabo wadajira oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib weerarkii 27-kii bishii Noofembar ay dableyda ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Villa Rosa oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga oo kaashanaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana soo kordhisay qorshe lagu baarayo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka marka ay tegayaan xaruntooda Villa Hargeysa oo ku dhex taalla aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Tallaabadani ay sida wadajirka u qaadeen hay-adaha amniga ee waddanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in lasoo kordhiyey tirada dharcadka ee qaabka qarsoon uga howlgala xaafadaha 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Tani ayaana qayb ka ah tallaabada ay dowladda Soomaaliya u qaadayso dhanka sugidda amniga magaalada Muqdisho ka gadaal weerarkii Villa Rosa lagu qaaday oo dad badani ay la anfariireen, maadaama hoteelkaasi uu ku yaalay xayndaabka aqalka dalka looga arrimiyo oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Doodisho iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaana kulan ka yeeshay qaabkii wax looga bedeli lahaa amniga caasimadda kadib weerarkii dableyda ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkaasi aan ka fogeyn madaxtooyada, waxayna soo saareen go'aamadani la xidhiidha sugidda amniga caasimadda. Waxaa la kordhiyey laba jibbaar ciidamada dharcadka ah ee qaabka qarsoodiga uga howlgalaya xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqa een dadka looga shakiga qabo inay lidiga ku yihiin amniga. Labada hay-adood ee ugu sarreysa amniga dalka ee ah wasaaradda amniga iyo hay-adda nabad sugidda ayaa sidoo kale isku raacay in baaritaan lagu sameeyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda marka ay soo galayaan xarumaha looga arrimiyo dalka oo ay ku jiraan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxa guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo shaqaalaysiiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay dharcadkii ugu badnaa ee u shaqaynaya dowladda, in welina uu wado talisku qorista shaqaale cusub oo laga howlgelinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa si dhow ula socdaa in maleeshiyada Al-Shabaab ee dagaalada looga soo saaray gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka inay soo galayaan caasimadda Muqdisho oo ay u arkaan goob ay gabaada ka dhigan karaan oo dadka degan aysan is-aqoonin, islamarkaana ay ka geysan karaan falal liddi ku ah amnigooda.
Ciidanka dharcadka ah ee la qoray ayaa shaqadoodu ay tahay in ay laamaha amniga kusoo wargeliyaan cid kasta oo falal ammaan darro ay la xiriirinayaan oo dadka aan la garanaynin ee xaafadaha magaalada kusoo kordha. Waana dharcadka ay shaqadoodu tahay in iyadu aan guryaha la baarin ay soo ogaadaan wixii ku nool, waana xoogaga dahsoon ee aan ku ekaan doonin xaafadaha, balse sidoo kale ka howlgeli doona goobaha ay bulshadu iskugu timaado iyo weliba suuqyada magaalada. Hay-adda NISA ayaa sidoo kale warar soo baxay waxay sheegayaan inay qorsheynayso inay dharcadka la wadaagto sawirada xubnaha Shabaabka ah oo ay hay-addu baadigoobayso si ay hay-adda sirdoonka ula soo socodsiiyaan haddiiba ay goob ka mid ah magaalada Muqdisho ku arkaan xubnaha la doondoonayo. Khubarada amniga ayaa sheegaysa in Shabaabku ay isku dayi doonaan fal kasta oo aargudasho ah, iyaga oo ka caraysan gulufka ballaaran ee kaga furan gobolada dalka, gaar ahaana kuwa bartamaha iyo koonfurta oo xaalad adagi ay ku qabsatay Al-Shabaab bilihii u dambeeyey, lagana saaray magaalooyin istaraatiijiya oo ay ka xukumayeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mar sii horreysay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka digay xubnaha Shabaabka ah ee kusoo firxanaya magaalada caasimadda ah si ay gabaad uga dhigtaan. Weerarkii hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeeyey saddex weerar oo Al-Shabaab ay ka geysatay magaalada tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana weerarkii ay madaxda qaranku ku baraarugeen halista dhabta ah ee kooxaha hubaysan ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho, maadaama hoteelkaasi la weeraray uu ku yaalay goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo islamarkaana aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka. Al-Shabaab oo jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda gobolada ee ay kula jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo taageero dhanka hawada ka helaya saaxiibada caalamiga, waxay isku dayayaan in ay weli muujiyaan awoodooda islamarkaana ay u bedelaan sheekada qaraxyo ay ka fulinayaan goobaha mashquulka badan ee dadweynuhu ay iskugu yimaadaan, si weli loo qiro in ay yihiin awood muuqata oo aan loo babacdhigi karin. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Waxaa hawada Soomaaliya qadar yar soo galay misna ka baxday diyuuradda xamuul ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddanka Jabaan. Dayuuradani oo ahayd nooca lagu farsameeyo gudaha dalka Jabaan islamarkaana ay isticmaalaan ciidamada cirka ee dalkaasi ee Kawasaki C2 oo ka duushay saldhigga ku yaala dalka Jabuuti ayaa sida laga arkay raadadkeeda waxay marka hore soo gashay hawada gobolka Awdal iyo qaybo ka mid ah waqooyi galbeed ee hawada Soomaaliya. Intaasi kadib diyaaradda ayaa u leexatay dhinaca badda, gaar ahaana gacanka Berbera, iyadoo deeto inta Yaman u goysay Sacuudiga ka gashay dhinaca hawada dalka Cumaan. Diyaaradani dagaal ee laga leeyahay dalka Jabaan ayaana soo maquurtay hawada waddanka Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd dhinaca biriga oo ay kasoo gashay gobolka Awdal iyo dhinaca badda oo ay kasoo gashay hawada Soomaaliya ee dhanka gacanka Berbera. Lama oga in arrintani ay ka warqabto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan iyadu xukunta hawada waddanka, iyo in ciidamada cirka ee dalka Jabaan ay kusoo wargeliyeen markii horeba een soo gelitaanka hawada Soomaaliya loona fasaxay. Marka la eego qaynuunka caalamiga ah ee dunida, in diyaarad dagaal ay soo gasho hawada waddan kale waa arrin aada u khatar badan islamarkaana keenta isku dhaca dowladaha. Hase yeeshee ilaa iyo hadda lama oga xogo dheeraad ah oo ku saabsan diyaaradani dagaal ee laga leeyahay dalka Jabaan soona maquurtay hawada Soomaaliya iyo waxa ay kala socoto dowladda Soomaaliya. Kamana hadlin ilaa iyo hadda waaxda dhanka hawada ee dowladda Soomaaliya soo gelitaanka diyaaradda Jabaan ee hawada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhowaan dib ula soo wareegtay xukunka hawadeeda oo in muddo ah saldhig ay u ahayd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo xukunka hawada Soomaaliya uu u wareegay.
Kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Laakiinse Soomaaliya oo ay ragaadiyeen dagaalo sokeeye iyo kala qoqobka qabaa'ilka ayaan weli awood buuxda u lahayn in ay si toosa u maamusho hawadeeda, mana haysato wax ay yur iskaga tiraahdo haddii xadgudub lagu sameeyo hawadeeda, maadaama Soomaaliya haatan aysan lahayn ciidanka cirka oo qalabaysan. Hagaag, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey kusimaha madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay gaareen magaalada Baydhabo. Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qeyb galay soo dhaweynta guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed ku matala dowladda dhexe. Aadan Madoobe ayaa kasoo duulay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi uu dhowaan booqasho ku tegay kulana kula qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana horaantiiba muujiyey inuusan ku niyad samayn booqashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo hoos u dhigay meeqaamkiisa soo dhoweynta markii guddoomiyuhu uu tegay degmada Xudur. Sheekh Aadan Madoobe markii uu ka degay degmada Xudur looma samaynin soo dhoweyn meeqaamka saraa ee uu ka mudnaa Koonfur Galbeed, taasi oo durbadiiba bannaanka soo dhigtay xurgufta labada mas-uul. Sheekh Aadan Madoobe ayaana u tagay deegaanada Koonfur Galbeed sidii uu iskugu soo dhoweyn lahaa madaxweyne Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda muddo kororsiga uu samaystay ee halka sana doonayana in doorashooyinka maamulkaasi lagu qabto wakhtigii loogu talagalay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan Soomaaliya ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ku cadaadiyey inuu si dhab ah u taageero baaqa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee ah inay gogol dib u heshiineed iskugu yimaadaan siyaasiyiinta deegaankaasi, kuwa xukunka jooga iyo kuwa dibad meerka ah. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay xiisad siyaasadeed ka dhalatay muddo kordhinta uu baarlamaanka Koonfur Galbeed u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi oo muddo xileedkiisu uu ku egyahay 19-ka bishani. Inkastoo madaxweynuhu dabayaaqada bishii Noofembar uu taageeray baaqa guddoomiyaha Golaha Shacabka, haddana waxa uu xilligani ka cagajiidayaa in gogosha wadahadalada lagu qabto magaalada Baydhabo, waana xilli guddoomiye Aadan Madoobe uu hadda ku sugan yahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed una joogo arrinta dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Talaadadii madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay safiirka Ingiriiska ee dalka Kat Foster. Ilawareedyo ayaa sheegay inay u sheegtay in doorashada madaxtooyada ay tahay inay ku qabsoonto xilligii loogu talagalay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Lafta Gareen loo sheegay in taageerada dowladda federaalka iyo midda caalamkaba ay kusii jiri karto iyadoo aanu maamulkiisu wax colaad ah ka dhex abuurin dadka deegaanka, xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Warar kale ayaa sheegaya in safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ay madaxweyne Lafta Gareen ku wargelisay in maamulkiisu uu joojiyo tallaabada uu siyaasiyiinta deegaanka uga hortaagan yahay inay u safraan magaalada Baydhabo. Siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ayaa ku xaniban caasimada Muqdisho kadib markii madaxtooyada Koonfur Galbeed ay shirkadaha diyaaradaha uga digtay inay siyaasiyiintaasi keenaan magaalada Baydhabo. Tani ayaa waxaa lagu micneeyey mid uu maamulku kaga falcelinayo diidmada ay siyaasiyiintaasi ka muujiyeen muddo kordhinta xafiiska madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana maamulku uu garowsan yahay inay xaaladii ka abuuri karaan magaalada Baydhabo haddii ay yimaadaan siyaasiyiintaasi. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujinaya waxaa xigi doona haddii uu dhammaado wakhtiga madaxweynaha, waxa doorasho ahna aan la qabanin. Howlgal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Juxay oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay In ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda oo xiganaysa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa baahisay in howlgalkaasi lagu dilay 28 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar dheeraad oo la helayna waxa ay sheegayaan in ilaa 35 dagaalame ay gaarayaan maleeshiyada halkaasi kaga dhimatay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka oo caawin ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa 28 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ku dilay tuulada Juxaay oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalkani ay baahisay warbaahinta dowladda. Ciidamada ayaa sameeyey howlgalkani kadib markii ay ka war heleen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku abaabulaya tuuladani uu ka dhacay howlgalka, waxaana halkaasi ku gaaray jab xoogan, iyadoo weli ciidanku ay sii baacsanayaan firxadkooda, ayaa lagu yiri qoraalka ay tabisay warbaahinta dowladda oo xiganaysa Jenaraal Bixi. Ugu dambeyntii warkani ayaa lagu yiri khawaarijta ayaa aada ugu jabay howlgallada xoogga dalka iyo xogaga deegaanku ay ka wadaan dhul ballaaran oo ka tirsan Hirshabeelle, waxaana ay ku waayeen maleeshiyaad fara badan iyo horjoogayaal muhiim u ahaa sanadihii u dambeeyey. Inta badan deegaanada hoostaga een Hirshabeelle ayaa laga sifeeyey kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo si dhow ula socda howlgallada dib u xoreynta ee Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Qaasim Maxamed Yuusuf, ayaa loo diiday inuu tago degmooyinka gobolka Gardafuul ee maamulkaasi. Sida loo sheegay warbaahinta, Wasiir Qaasim oo rabay inuu tago degmooyinka Bareedo, Caluula iyo Murcanyo ayaa waxaa jidgooye u dhigtay maleeshiya beelooda kasoo jeeda deegaanka oo diidan in gobolkooda uu tago wasiirkaasi. Wasiirka ayaana dib uga soo laabtay gobolkaasi kadib markii safar 5 maalmood qaatay uu ku dhaafi waayey tuulada Hooda oo hoos tagta degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul, Puntland. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in wasiirka uu doonayay in degmooyinka gobolka Gardafuul uu u tago arrimo la xiriira doorashooyinka degmooyinka Puntland, gaar ahaan wacyigelinta diiwaangelinta dadweynaha oo la qorsheynayo inay gobolkaasi ka bilaabato bisha Janaayo ee sanadka 2023-da. Qaar ka mid a waxgaradka degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul ayaa horay uga cawday shaxda soodimaynta degmooyinka ee ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa dhammaadka bishii hore shaaciyey goobaha ay ka sameynayaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada khilaafka uu ka taagan yahay ee golayaasha deegaanka Puntland. Guddiga ayaa soo saaray xogta goobaha diiwaangelinta, kuwaasi oo ka koobnaa 37 degmo oo ku yaala ilaa 9 gobol, kuwaasi oo ay ku jiraan deegaano lagu muransan yahay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabad iyo warsan.